Haa, mar kale xaaladda Beledweyne iyo fatahaad. Meeshaas waa meesha marinkeeda khatarta yahay. Meeshaas dadka kusii qulqulayaan waa feeri, waa halis. Meeshaas waa meesha dadka ugu badan qaaday magaalada. Marka waa lugaynaynaa, biyahan ku dhex jirnaa. Fatahaadda waa maalinta saddexaad oo khatarta iyo culayska uu sii badanayo waayan. Marka biyihiaan ku dhex jirnaa weli, xaafadihii magaalada waa kuwana. Waa lugaynaynaa, koox badanaan ku lugaynaynaa si aan Ceel Jaalle u tagno. Webigu ma yarayn, haa, webi xareeddii roobabkii da'aya xoogaa hoos u dhac sameeyeen.
Wadigii laatay maana biyaha sidaan ku ogaa ku yihi.
Waa la lugaynaa biyaha maadaama gaadiid kale uusan jirin, dadku lugtooda imaalayaan. Ninka khatara gelin daafa la waday, maxaa dhacay? Qof dabaal ma taqaadaa la dhaho is adkeynaa.
Xaglaha inay ku dhuftaan isku dhex dhaceen.
Maya, maya, dabaal qofkii yaqaan waa meeshaan. Qofkaan dabaal aqoon, si kastay biyaha u yar yihiin, qofkaan dabaal aqoon halis waa meeshaan uu soo marma.
Hada cunuga oo geedka qabsanaya doonta ugu tegay. Dabaal waa yiqiin, laakiin waa biyaha ka awood.
Raaxi ay la socdo guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle, tiimka lugaynayo qaybka. Raaxi, soo dhow, maxaa soo aragtay?
Wallaahi waxaan soo arkay maanta, waxaan soo tijaabinay buundada.
Haye.
Xaalkeedu waa allow sahal.
Haye.
Dadna waa ku dabaalanayeen, dadna waa ku dhacayeen.
Haye.
Kolaytaba qof kasta ma mari karo. Waxaan ugu digaynaa cagafkii iyo dadka soo raacayo, halis waaye. Birtaa dilaysa hadda dadkii oo lasoo waday meydadkooda marwaxadda waxaa dishay oo doontaa dishay. Dabcan la iska ilaaliyo waxyaalaha lasoo koraayo. Qofka oo dabaasha yaqaana xataa haddii uu biyaha raaca israaciyo maaragta iyo awood isticmaalin maaha. Dabcan saasa sameeyo, taasaan ku talin lahay. Meeshan riski waa weli, biyaha xareedii la yaraada, laakiin webiga ma yaraanin weli oo lama cadayn karo.
Waa isla sii lugaynaynaa, waxaan aragna bal waa iska sii warsan doonaa. Meeshaan Nuur Xawaad waan geedaha jidka si qurux badana loogu beeray, biyahana si qurux badanay usoo raaceen. Ya, marka waa meel aad loo qurxiyey geedaha sida loogu beero meeshan.
Dowladdii Siyaad Barraa ku beertay, kadib wax beeray ma lahan dowladdii oo gacankooda ka horreeyana oo
Laakiin dadka qaarkiis ayagana, dadka qaarkiis way beereen geedaha qaar, dadka qaar way kusii dareen.
Geedaha waxaan ka hadlayaa magaalada ku beeran oo weyn.
Haa, weynka, laakiin geed talaaladan waa Faarax Diir iyo dadkaasaa abuureen xaafadda Nuur Xawaad waa meeshan.
Talaaladan maya, geed talaaladan waa
Waa akhbaartii ugu dambeysay. Wacalaykum asalaam, Amalow, soo dhowow. Haye, waaba life ku jirtaa.
Aniga Camalow Cali Geedi waaye.
Haye.
Imaanka Allahna geliyo horta.
Haye.
Biyaha waa ku sabraynaa.
Haye.
Magaalada Beledweyne dadkii iyo dalkii iyo dadkii iyo waa ujeedaan.
Haye.
Ilaahay casa wajal horta bedel khayr qaba Allah noogu bedelo.
Aamiin.
Dad akhyaara aad u wanaagsan way ku tageen biyahan. Dabadoodna Ilahay nama fidneeyo.
Aamiin.
Dadkeenaan magaalada Beledweyne joogo oo reer Hiiraan ah oo muslimka ah, inaan aqli inta keenna aan fikirno ayaa waxaan jecelnahay inaan biyahan aan si u maarayno. Maalin walba shaqaysa waa ninka dadka xisaabiya wuxuu yidhi iyo calaacal. Maalin kasta waxaa yidhi qofta ugu yar, guriga ugu yar $400 ku baxdaa layidhi. Cidda ugu faqrisan, ugu maskiinsan, aan weel lahayn oo waxba lahayn, $400 ku baxdo. Dadka kale intuu familigiisu badan yahay ilaa iyo 5000 ilaa $6000 lagu qiimeeya qarash ku baxo. Waxna waa ku qabsan karnaa, kuwii ku qabsan lahaa naga dhigo. Sanad kasta marka macalaacalayna Dhar noo soo gora, kaba noo soo taaga, caagada biyaha noo soo tuura, mugu calaacalayna.
Mayo.
Ilaahay maal buuna siiyey, dad buuna siiyey, fikri buuna siiyey. Inaan fikirkan aan bedelno oo biyaha fikirka markaan ka bedelno aan si kale u subcano. Midda kale, biyahana waa ku shukrin nimcada Ilahay, waa ku shukrin, waa nimco Ilahay biyahana siiyey.
Si wanaagsan.
Midda kaleento, dadku markuu fikiro oo fikir keento, fikir oo keeno oo fikiro, maxaa la helayaa? Nasrullahi, maciyatullaahi, maxaa la helayaa? Ridaaullah iyo jannatulfirdows aan ku sugayna. Dadka reer Hiiraan, dadka wax garta waana maqlaysaan meel walba oo joogtaan, Ilaahay ka baqa horta. Kow, dadka madaxda oo gobolka reer Hiiraan u dhashay Ilaahay ha ka baqaan. Adduunyana waa la su'aalaya, aakhirna waa ku su'aalayna. Nin walba wuxuu qabtay waa la ogaya. Adduunyana waddanku wuu isbedeli doonaaoo wuxuu tegi doonaa oon maalin labadaa loo bixi doonaa oo caanaha la daadi doono, caanaha ciirtaa la saa loo daadino, cooska la heli doono. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dhallinyarada reer Hiiraan, wax hadda madaxa wax noo qabanaa ma jiree.
Dhallinyarada gobolka reer Hiiraan raacay, dhallinyarada gobolka reer Hiiraan waa inaan nafteena maalka isku darsano, inaan maal bixina diyaar anigu wahay, nafteeda maalkayna inaan isku darsano soo diyaar mayna. Fadhi waxba noo tari maayo.
Ma jiro.
Fadhi dambe ma jiro.
Fadhi dambe ma jiro.
Ballanteenu waa fadhi dambe ma jiro. Isku tashi waa.
Isku tashi waay.
Aad iyo aad.
Kow baan ka ahay, lacagina bixiyo, maalkayga nafteyda aan isku daro.
Aad iyo aad. Hadda waa xoogaa waa soo dhar yaraysata, ma dabaalinaysa mise alaabaa bixinaysa?
Kaalinta waa kaalinta, waa kaalinteyda, waa tanaa.
Haye.
Biyaha ku jiro, qarash ku baxay meeqa? Ilaa dhowr kun oo dollar ku baxday in biyihii laga qabto.
Haye. Haye.
Waa kaa ma halkaasaan ku jirnaa. Waxaan diidaynaa marka maalin marka bato 5 10,000 oo dollar soo noqon inaan gelina dhulka.
Maya.
Yar mobile ku dhaca.
Qofku ugu yar mobile oo $100 ku dhacay.
Haye.
Taxi mobile ku dhacay.
Aad iyo aad.
Marka lacag lagu qiyaaso 20 milyan oo dollar ku baxaysa khasaarayso.
Lacag lagu qiyaaso 20 milyan.
Marka 20 milyan oo dollar oo 1 milyan oo dollar badbaadinayo ya in la khasaariyo marka ya.
Waa inaan isku tashanaa.
Waa inaan isku tashanaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad. Camalow Geedi kaas oo ganacsatada magaalada Beledweyne, ajabkan shidaalka ama kaalinkan shidaalka ayuu leeyahay. Kaalinta Geedi Petroleum uu leeyahay. Waxaa ka soo galay biyaha, waxa uu samaynayaa inuu alaabtiisa badbaadsado. Marka waa aad u mahadsan yahay sida wanaagsan oo noola wadaagay. Waa gaarigan biyaha ma ku dhex damay gaarigan? Mashaa looga tegey. Gaarigan waa gawaarida ka shaqeysa meelaha waxbarashada, carruurta iyo iskuulaadka waxbarashada. Waa ha gaari college ama waxbarasho. Waa maalmihii ugu horreeyay uu biyaha ku dhex damay. Gaari kalena waa kaa biyo dhex yaallaa. Marka meesha hadda ku dhex soconno waa xaafadda Nuur Xawaad, oo tusaale ahaan magaalada ka sarreyso dalcad marka la yidhahdo ama meel kore ama buur, laakiin biyaha ayaan hadda aa wada qaaday. Waxaan waa garaashadii xaafadda, garaashadii magaalada oo baabuurta lagu xareysan jiray. Waa Jamaal. Waa u jeeda laga deemaan doonta meelaha ay fatahaadda ka yaraadeen. Waxaa laga isticmaalayaa gaariga cagaf cagafto. Meelaha biyaha ay ka yaraadeen cagaf cagafaa loo isticmaalayaa oo dadku ay raacayaan. Midna sii ogaada, cagaftu waa khatar. Sanadka hore waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qofood cagaf rogumatay oo macallimiin iyo dad aad deegaanka looga yaqaanay ku jireen. Marka fuulista cagafta iyadana waa khatar kaloo inteeda leh, haddana dadku way isticmaalayaan. Haddana goday ku dhici kartaa, dhulka biyuhu ka dhargay, haddii uu godka la dumo halis waaye. Sanadihii hore dhowr qofoodaa ku dhintay cagaf, haddana waa la isticmaalayaa. Yaa kuu sheegani? Aad iyo aad dadkaas doontay cagafta saaran yihiin. Meelaha qaar cagaf lagu maraa. Hadday dhacdo wixii dhici doona Allahu aclam waayin, laakiin aaday riski u tahay. Sanadkii hore wixii laga bartay, saddex mar miyaa laba mar ay gadoontay. Markii ugu darnaa dad badan ayaa ku geeriyooday, dhowr maalin la raadinaya. Haddana dadku weli waa kuwa lagu sii indha adag yahay, waana lasii isticmaalayaa. Anagu biyahan ilaa xoogaa baan kusii dhex socon doonaa, kadib dhinaca buuraha ama Ceel Jaallaan u gudbaynaa. Kolley waxaan xilligaan socodka soo bilownay aadaa u garanaysaan aan u malaynahay, waa saakay ilaa baara 9-kii subaxnimo ilaa hadda waan soconaa si aan u gaarnay Ceel Jaalle. Marna waa dabaalinayna, marna dee.
Adiga beesha bilowdano.
Dhibka intaan waa kasii badnaan lahaa.
Waxaan hadday ahaa lahaayeen dhagxaan, wasaq, bahallo, dabayl, ciid socota, haddii waxaan Ilaahay uu ka dhigi lahaa bisilkiintaan uu ka sii badan lahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Beledweyne waa taasaa, cagaftaasaan saaran nahay halkaa Beledweyne.